Munaasabad xaragga looga jariyay ceelbiyood laga hirgeliyey xarunta agoonta Cabdulaahi Cagaal, oo ah goob loo diyaarinaya in wax lagu baro ubadka agoonta ah ee ku sugan degmada Balanbale iyo nawaaxigeeda, ayaa lagu qabtay gudaha xaruntan. Ceelkan oo ay baahi weyn u qabtay xaruntan iyo bulshada ka agdhow ayaa waxaa hirgeliyay dad muxsiniin ah ku sugan dalka dibadiisa, kuwaas oo horeyn u hirgeliyey xaruntan aragtaan ee ballaaran. Ugu horreyntii waxaa goobta hadalla ka jeediyey waxgaradkii iyo cuqaashii goobjoogga ahaa daahfurka ceelbiyoodkan, iyagoona u mahadceliyey bulshadii kaalinta weyn ka qaadatay in ceelkan laga hirgeliyo kuleejka agoonta Cabdulaahi Cigaal. Sidoo kale waxay jaaliyadda deegaanka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhammaystirka iyo sidoo kale qalabeynta xaruntan oo la filaya in dhowaan iyadana la daahfuro.
Halkaa dambe waxaa ku yaalla masaajidkii, guryihii iskuulaadka waxbarashada. Halka hadda aanu taagannahayna waxaa iga dambeeya waa riiggii oo qoray ceel riig. Ceel riiggii ayaa hadda la xarig jarahayaa. Waxay ka qabteen baahi loo baahnaa bay deegaankan ka qabteen. Intaan waxa ku nagu wareegsan waa derbi weyn oo loogu talagalay kuleejkaas. Ilaahay waxaanu uga baranaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay waxay sadaqadaas ay la baxeen Ilaahay inuu ugu kordhiyo, Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Dad agooma ah oo masaakiina bay ugu deeqeen dadkaasu jaaliyadda reer Warsame ee halkan joogta. Marka ceelkiis waa ceel riig weeye. Ceelkii baahi badan baa u hartay, haamihii baa hadda u dhiman. Waxaan hadda laga soo daayey waa biyihii u horreeyey. Annaguna waan ugu xamdiyeynaa oo Ilaahigii maaragtay walaalahana noo waafajiyey ayaan ugu xamdinaqaynaa.
Kuleejka Cabdulaahi Cigaal waa agoonta Balanballe oo halkaas laga hirgeliyey ceelbiyood, horeyna ay uga dhisnaayeen kuleejyada qaybo fara badan oo adeegyadii kuleejka iyo iskuulkii iyo isbitaal, masaajidkii. Haddana waxaa laga hirgeliyey oo maanta xarigga laga jiray ceelbiyood. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala oo na waafajiyey. Waxaan ammaan u jeedinaynaa iyo duco dadkii walaalaha muxsiniinta ah oo jaaliyadda oo ka dambeeyey hawshaas, iyagoo ka soo bilaabay meel aad u hoosayso, dhulkaanu bannaan gaday. Waxaa haray baahiyihii ceelka aad bay u fara badan yihiin. Haanamo male, biyogelin male, solar system male. Intaasoo dhan waa maaragtay waa in ka dhiman xagga ceelka, iyadoo awalna maaragtay dad kuleejo ahayd, haddana dad badan oo deegaan ballaaran ba ceel ku yaalla magaalada waqooyigeeda, matooro kale ma laha, matoorada way ka fog yihiin. Dad qaxootiyaalahaa deganaa oo horey u deganaa oo wakhtigii kuleejada la asaasay iyo wakhtiyaal ka dambeeyeyba deganaa. Kuwo horlena maalin walba waad ogtihiin, waddanka dhib baa ka jira, maalin walba abaar baa ka jirta, colaad baa ka jirta. Waxaa laga yaabaa agoontii meesha lagu aasaasay iyo midda maanta jirta inay aad u kala badan yihiin. In kale maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dadka kaloo muslimiinta intaba waxaan ka codsanaynaa in maaragtay hawshaas wax laga qabto, haddii waxbarashada tahay dhanka xagga baahiyaha asaasiga ah oo ceelka ka dhiman ama midda waxbarashada ka dhiman.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadkii halkan ka hirgeliyey mashruucan, mid maqan iyo mid joogaba. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Marka labaad ceelkii waa bilow, hadda waxa uun la qoday waa godkii. Waxaa ka dhiman wax allaala wixii kaloo agab ahaay oo dhan, sida haantii, dekadihii, soolarkii, wax allaala waxaasoo dhan baa ka dhiman. De waxaan rabnaa in dadkii muxsiniinta ahaa oo ka shaqeeyey, ha noqoto hay'adaha samafalka, ha noqoto cid walba oo ka qayb qaadan karto kasta, inay ka qayb qaadato waxa dhiman si uu u hirgalo mashruucan oo cagihiisa ugu istaago. Dhammaan waxaan leenahay marka ha laga soo wada qayb qaato. Wixii horey wax u geliyeyna waa arkahayaan mirahoodii, wixii dambena waxaan rabnaa in la dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaahdo, si degdega haddii Ilaahay idmo. Ayagana waxaan leenahay cimrigooda iyo maalkooda iyo awlaaddoodaba Allah barakeeyaan leenahay iyagana.
Waxaan u mahad celinaynaa akhyaartii suuragelisay oo hindistay kuleejka Cabdulaahi Cigaal, qaybo badan soo samaysay, jiifkii samaysay, iskuulladii samaysay, derbigii wareejisay, haddana maraysa inay muddo ceelkii masaajidkan horaa loo sameeyey. Ayagaasna waa u mahad celinayaa. Motoorka wuxuu u baahan yahay marka la mudo oo lasoo daayo biyaha, lambar 1 waa in haan la helaa. Lambarka labaad waa in tuubadii la helaa biyaha qaadi lahayd. Markaas waa in la helaa sistamkii soolarka ahaa. Maanta qorax fiican baan joognaa. Waxaa la helay in laga faa'idaysto qoraxda, tamarta qoraxda laga faa'idaysto. Waxaa loo baahan yahay qoraxda in laga faa'idaysto oo la helo solar.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ay khusayso ceelkan, hadday dowlad tahay, hadday dadweyne tahay, hadday hay'ada tahay, ciddii rabta inay u faa'iidayso, inaan ugu baaqayno inay soo dhammaystirto baahiyaha u dhiman ceelkan. Baahida bini'aadamku ma dhammaato, laakiin hadda ceelkan waxaa ugu muhiimsan oo ugu baahan yahay waa saddex shay. Awal ahaan in la helo, lambar 2 la helo solar, lambar 3 la helo biyogelin, in la biyogeliyo xaafadaha u dhadhow oo ay ka faa'iidaystaan ceelka. Intaa waxaa weeliya kuleejka meel fiican buu marayaa. Iskuul baa loo baahan yahay, iskuulkii waa la dhisay, in iskuulkii la furo, wasaaraddii waxbarashada timaado, ay iskuulkii maadaama biyo loo helay, xaafaddii ay biyo yeelatay, in xaafaddii la degan yahay oo iskuulkii la furayo, iskuulkii ay timaado, iskuulkii furto, wixii agabahoo loo baahan yahay way soo gaarsiin karta dadkan ay soo gaarsiiso.
Ugu dambeyntii, madaxa waxbarashada degmada Balanbale Cabdisalaan Maxamed Aar Golongoli oo kelmada ka jeediyey goobta ayaa u mahadceliyey dadkii hirgeliyey ceelbiyoodkan iyo sidoo kale kuleejkan, isagoona baaq u daray hay-adaha la xiriira dhanka waxbarashada ee ku sugan Galmudug inay kasoo qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa kuleejkan oy baahi weyn u qabta bulshadu.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa cid kasta oo muxsiniin ah oo ka qayb qaadatay hirgelinta kullejkan iyo ceelbiyoodkiisaba. Ilaahay baa mahadle. Ceelkii waa noo suuragalay, waa laga sii daayey biyihii. Baahiyaha deegaanka ka jirana waa laba qayboodoo ceelku baahidiisii koowaad oo in macnaha la duleeliye ah oo keliya oo biyo laga sii daayaa la gaaray. Solar systemkii waa lama hayo, ma garanaysaa, biyogelintiisii kale oo deegaan ballaaran baa meesha ku jira. Haamihii lagu biyogelin lahaa lama hayo. Waa ceel af bannaan oo keli ah. Waxaan marka codsanaynaa cid kasta oo hay-ad leh, oo muxsiniin leh, oo dowladdii, ma garanaysaa, Galmudug leh, oo hay-adaha ku shaqala leh, in ceelka iyo kullejka labadaba baahiyaha u dhiman loo dhammaystiro, siiba ceelka inuu helo haamihii iyo solar systemkii iyo biyogelintiisaba inuu helo. Intaas baan codsanaynaa. Waxaan intaa ku darayaa oo keli ah, barnaamijka kullejku laftigiisu dhammaystir xoog badan buu u baahan yahay. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo muxsiniin ah oo waxooda sadaqaysatay inay dhammaystiraan baahida waxbarasho asaasiga oo diin iyo maadiba leh. Halkaan iskuul baan ka furaynaa, insha Allahu tacala, oo dhammaystiran. Waa deegaan ballaaran oo magaalada waqooyigeeda ah oo aad.